Waaya, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan u fadhinaa caawa tacsida, ducada iyo barordiiqa Buuni Cali Jimcaale Axmed. Waxaa idin xiriirin doona anigoo ah Bashiir Maxamed Xiris Ina Cobtan. Waxaan leeyahay ku bilaabay bismillaahi baroor diiqda Buuni Cali ee barbaaray iyo bulsho soo balleeya, bal dhegaysta oo bakaarta beel ku kaydsha. Kadib waxaan kusoo dhaweynayaa hadalka Xuseen, gudoomiye Xuseen, oo daafur arar iyo noo sameyn doona wax yar oo ku saabsan Professor Cali Jimcaale Axmed. Soo dhow, gudoomiye.
Abshiir, aad umahadsan tahay. Marka hore aan ku bilaabano, intaana wax kale aan dhihinba, faatixaan u marno horta marxuumka dhammaanteen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار فأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. Rabbi ha u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen, aqoonyahanka Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ka geeriyooday. Samri iman Alla naga wada siiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa iska wada tacsiinaan dhammaanteen. Marka hore mar raba inaan wax badan aan iraa. Waxaan rabaa Professor Cali wax yar oo kooban aan ka dhaho qoraaladiisa iyo dhaqankiisa iyo aadaabtiisa iyo shakhsiyaddiisa. Waxaan rabaa walaalaha meesha ku jiro inaan u hambeeyo, laakiin taariikho yar yar oo muhiima oo beryahan geeridiisa iyo xanuunkiisa markuu soo baxay aan Facebooka ku ararkaynay yaan waxaan rabaa inaan ku saxno bal wax yar oo hordhaca oo taariikhda muxuu ahay marxuumka aan wax yar ka sheegno. Kadibna aan walaalahan siin doonaa in qof walba waxa uu ka yaqaan shakhsiyadda Professor Cali inuu ka yidhaah. Magaca Professor Cali Jimcaale Axmed Calasow Dheere yuu ahaa magaca saxda ah. Wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho ama Xamar, degmada Yaaqshiid meesha hadda loo yaqaan, laakiin markii uu dhalanayay ahayd degmada Shibis. Waa halka iska galaan Shibis iyo Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid waxaa la aasaasay, sida la socotaan, kacaankii markuu dhashay 1970kii. Wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey, meesha uu Cali ku dhashay, aqoonyaankeenna Allah u naxariistee, waxay raacsaneed degmada Shibis xilliga. Taariikhda uu dhashay, taariikho badana waxay wareegayaan muxuu ahaa Facebooka iyo Googlaha iyo meel kastoo ku jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka caddayno taariikhda saxda ah ee dokumentiga ku qoran, inaan maanta halkan aan ka sheegno. Wixii hadda ka dambeeyana taariikhda la qaadanaya ay noqoto tan. Tan waa wax dokumenti ku qoran. Wixii hore waxay ahayn wax afka laga yiri oo laga sheeg sheegay oo la qiyaasay oo mala awaala. Taariikhda sugan oo aan qaadanayno oo dokumentigiisa ku qoran waxay ahayd 31kii ama 31dii bisha 8aad Agoosto 1958dii. Marxuumka hooyadii waxaa la dhihi jiray Xaliime Maxamed Nuur. Anigu waxaan goobjoog u ahaa geerideeda markay dhimatay, muxuu ahaa tacsideedii, aniga barsoorka iyo walaala hadda khadka ku jiro Axmed iyo Xuseen ay ka mid yihiin iyo Maxamed Cabdulle, waa wada joognay xilligaa. Professor Cali waxaa la dhashay lix wiil iyo afar gabdhood. Hadda waxaa nool dadka la dhasheen laba wiilaa ka nooloo labadaba nasiib wanaag maanta inala joogaan, waa Axmed Jimcaale Axmed Calasow iyo Xuseen Jimcaale Axmed Calasow. Cali, Professor Cali wuxuu ifka uga tegey xaas Batuulo Xaaji Axmed Baraxow iyo laba caruura, laba gabdhood iyo wiil. Labada gabdhood waxaa la yidhahdaa Xaliimo Cali Jimcaale iyo Faadumo Cali Jimcaale. Faaduma weyn, Faadumo Cali Jimcaale iyo Xaliimo Cali Jimcaale iyo Mikail oo yaraankii Professor Cali Jimcaale uu ka tegey. Professor Cali wuxuu guursaday laba xaas, Batuulo oo hadda xaaskiisa ahayd iyo Hodon Cusmaan Faarax Cali oo dhashay Faadumo iyo Xaliimo. Professor Cali wuxuu dugsi qur'aan ka dhigtay oo maanta nasiib u leenahay nala joogo Cabdulaahi Macalin Siyaasi. Aabihii Macalin Maxamuud yaa wuxuu ahaa macalinkii qur'aanka baray, qur'aanka uu ka dhigtay. Dugsiga hoose wuxuu ka dhigtay dugsiga hoose dhexe ee Shibis ee maxfarka agtiisa ku yaalay. Dugsiga dhexena wuxuu ka dhigtay dugsigii bartamaha ama dugsiga dhexe ee wasaaradda waxbarashada barbaarinta ka horjeeda. Dugsiga sare ee 15-ka Meey wuxuu ka qalin jibiyey oo ka baxay 1974tii bilowgeedii, dugsiga 73, 74tii. Cali markuu ka baxay xilligaas.
Waa sheegi doonaa qaybta waxbarashada, israacsiisan doonaa. Wuxuu waxbarashada koowaad ee jaamacadda ka qaatay kuliyadda waxbarashada Lafoole, asagoo ku takhasusay luqadda Ingiriiska iyo Soomaaliga, suugaanta Soomaalida. Waxbarashada masterka iyo PhD-ga wuxuu ku dhammaystirtay University of California, Los Angeles ee Maraykanka, halkaasuu u ambabaxay. Runtii taariikhda lafteeda meelo badan waxaan ku arkayay taariikha 83-dii, 84-tii uu baxay. Cali wuxuu dalka ka baxay, Soomaaliya ka baxay, waxbarashada aaday waxay ahayd 82-kii. Maalintuu baxay dadkii kaxeey wax ka raacay oo airportka wax ka geeyan ka mid ahaa. Marka waxay ahayd, muxuu ahaa, 82-kii. Luqadaha uu ku hadli jiray Professor Cali oo aqoonta fiican u lahaa durugsan waxay ahayn afkiisa hooyo oo runtii si fiican u yaqaanay. Cali asagoo Xamar ku dhashay iyo wadan dhaqanka baadiyaha iyo miyiga, afka Soomaalida gobollada looga wada hadloo dhan oo si wanaagsan u yaqiinay runtii. Waxa u dheeraa luqadda Ingiriiska, af Ingiriisiga, Carabiga, Sawaaxiliga, Talyaaniga, Isbaanishka, Faransiiska iyo qaar kale oo ay ka mid yihiin afkii looga hadli jiray waddanka Yugoslavia la dhihi jiray intaan burburin ka hor. Professor Cali wuxuu qoray buugaag badan. Buugaagtuu qoray ka hadli maayo. Waxaan rabaa inaan u hambeeyo buugaagta iyo shakhsiyadda Professor Cali, inaan walaalaha aan u hambeeyo. Waxba ka sheegma, waa ka gudbaa qaybta. Runtii buuga taariikhdiis waxaan ka qori doonaa markaasaan wax ka qaadan doonaa. Professor Cali intii uu Soomaaliya joogay waxuu ka mid ahaa, ama wuxuu ka mid ahaa guud ahaan waxqabadkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa aasaasiyaasha iyo tiftirayaashii warsidaha caalamiga ah ee Journal of Somali Studies ee ka soo bixi jiray London. Waxaana la joogo runtii Kuusow iyo Mukhtaar iyo Enow iyo Cabdiqaadir Cusmaan Faarax oo ayaguna ka mid ahaa tifaftirayaasha wargeyskaas. Runtii inay maanta nala joogaan ay ka marqaati furayaan sharafeenuta ayaga ka hadli doonaan. Professor Cali waxa uu tifaftire ka noqday wargeys ka soo bixi jiray Los Angeles, California, ee la dhihi jiray Ufahamo, oo editor ka noqday 1987-dii ilaa 89-kii. Journalkaasuu ku hadli jiray codka Africa, Pan Africanism. Professor Cali waxa uu ahaa professor wax ka dhigi jiray New York City iyo Queens College ee dalka Maraykanka. Waxa uu dhihi jiray wax maada la yidhaahdo isbarbardhigga suugaanta caalamka. Waxa uu ahaa muddo 13 sano ka badan madaxa qaybta isbarbardhigga suugaanta. Professor Jimcaale waxa uu qoraallo caalamiya ku qoray wargeysyo caalamiya. Waxa uu ahaa shakhsi si weyn looga yaqaano maxfalada aqoonta suugaanta caalamka. Professor Cali waxa uu ka shaqeeyey oo bare ka soo noqday dugsigii sare ee 15-ka Mey uu ka qalin jibiyey oo macallin ka noqday markii uu ka baxay kuliyadda waxbarashada ee Lafoole. Kuliyadda luqadaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka noqday macallin. Waxa uu si part-time ahaan ugu shaqeeyey uga shaqeeyey Sona Raadi Muqdisho qaybta warqabadka Soomaaliyeed iyo Raadi Muqdisho laftiisa oo ka sii dayn jiray barnaamij runtii aad u qiimo badnaa. Waa bilowgii 80-meeyadii ilaa 70-meeyada dhammaadkeeda, barnaamijkaasoo la dhihi jiray Qoraalka iyo Qoraaga. Waxa kale uu Raadi Muqdisho u diyaarin jiray barnaamijkii Soomaalida Maanta, oo aan qiyaasayo qofkii ugu horreeyay barnaamijka fikirkiisa lahaa inuu ahaa, asagoo markaa arday ahaa dugsiga sare ee 15-ka May dhiganaya fasalka koowaad. Barnaamijkaasoo ku diyaarin jiray luqadda Ingiriiska. Waa intaan la qorin 72-dii far Soomaaliga. Xilligaa waxay ahayd 71-dii dhammaadkeedii ilaa 72-kii far Soomaaliga intaan la qorin iyo wuxuu ku diyaarin jiray barnaamijkaas af Ingiriisiga. Professor Cali waxa kale oo wax ku qori jiray wargeysyadii dalka ka soo bixi jiray, sida kii Hegan oo tifaftire ka noqday laftiisa, tifaftirayaashiis ka mid noqday, iyo Xidigta October. Waxa uu qoraalada ku bilaabay waxay ahayd runtii waa 70-meeyadii, 77-dii, xilliga dagaalka Itoobiya Soomaaliya uu socday, iyo maqaalo aad u xoog badan ku qori jiray wargeysyada Xidigta October iyo Hegan. Asagoo xilligaa lafteeda oo wax ku qori jiray, wuxuu dhiganayay kuliyadda Lafoole, codka muxuu kuliyadda Lafoole, codka ardada kuliyadda Lafoole ku jirto iyo wax ku qori jiray. Waa meesha ay kasoo bilaabanayso buugga Daybreak Is Near uu ka bilaabayo. Professor Cali markii uu ku jiray dugsiga tababarka Xalane waxa uu ahaa guddoomiyaha ardada, waxa uuna soo saari jiray warsida la dhihi jiray Codka Xalane. Buuni Cali Jimcaale, Allah u naxariistay, sanadkii 75-tii waxa uu ka qayb galay gurmadkii dadkii ku waxyeeloobay abaartii Dabadheer. Waxa uu ka howlgalay xeradii Jeexan ee ka tirsanayd, sida aan qiyaasayo, degmada Ceelbuur xilligaa.
Oo lagu aruurin jiray dadka tuulooyinka dhibaatada ee ka jirta lagu soo aruurin jiray. Kadib danwadaagtii degmada Baraawe ayuu wuxuu ka noqday guddoomiye, halkaas oo ku muteystay bilad howlkarnimo. Halkan laguma soo koobi karo taariikhda toolmoon ee Professor Cali Jimcaale. Rabbi ha u naxariistee. Dhammaanteenna Rabbi samir iyo iimaan ha naga wada siiyo. Waxaan qori doonaa taariikh sugan oo ku saabsan shakhsiyaddiisa, waxbarashadiisa iyo waxqabadkiisa. Waxaan rabaa intaa ku soo aruuriyo. Inta aan ka tegin, waxaan rabaa walaalaha kale ee aqoonta ballaaran u leh shakhsiyaddiisa iyo qoraaladiisa, cilmi baarisyaduu sameeyey, inaan u hambeeyo. Waa mahadsantihiin. Bashiir, oo kugu soo celiyey.
Waa mahadsan tahay, Gudoomiye Xuseen. Xog muhiim ah, aada u qiimo badan ayaad nala wadaagtay. Waxaan u gudbayaa marka inaan u yeero martida. Waxaan ugu horeyn soo dhaweynayaa Wasiir Faarax Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada. Soo dhowo, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan marka hore aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in walaalkeen, saaxiibkeen, aqoon-yahankeenii Professor Cali Axmed Jimcaale uu naxariistiisii janno uu ku manaysto, qabriga uu u waasiciyo, dembigiisa uu dhaafo, jannadii Firdowsana geeyo. Sidoo kaleeto waxaan tacsi murugale u diraynaa qoyskii iyo ehelkii, gaar ahaan kuwa hadda inala jooga oo walaalihiis ah iyo kuwa uu waalidka u ahaa, Xaliima iyo Mikail, iyo kumanaanka jecel ee ku jeclaaday aqoontiisa, wadaninimadiisa, kartidiisa iyo waxqabadkiisa, iyo dhammaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo runtii maanta tabayo inuu tiir weyn oo culus uu ka baxay. Nasiib daro, anigu iima suuragelin inaan Professor Cali inaan is aragno. Dhowr jeer baan isku dayey intii hadda wasaaradda aan joogay inaan waco oo aan ugu yeero howlo ka dhacayay dalkeena gudihiisa, gaar ahaan shirarka isugu imaanayeen aqoon-yahanada, oo uu ka mid yahay midkii ugu dambeeyey ee sanadkii hore aan dhehayna sanadkii kasii horeeyey, daraasaadka Soomaaliga ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyo mid kaloo ka horeeyey. Laakiin markii aan profesorka wada hadalay, duruufihiisa inaanay u suuragelin karin ayuu ii sheegay. Laakiin intaba wuxuu markasta muujinayay xiisaha uu u qabo, jacaylka uu u qabo dalkiisa, dareenka uu dadkiisa runtii uu u qabo. Waxaan mar kale dee aqoon-yahanka halkan joogo dhan oga tacsiyeynayaa geeridaas murugada leh, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, magaca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ahaa barayaasheedii, iyo magaca bahda waxbarashada Soomaaliyeed. Waxaan maalmaha soo socdo Akademiyadda Soomaaliyeed ee Cilmiga iyo Dhaqanka iyo Suugaanta ay qabanaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, habeenka Khamiista ah, sidaan oo kaleeto munaasabad lagu qabanayo magaalada Muqdisho oo lagu soo bandhigayo waxqabadkiisii, tacsina laisugu imaanayo. Marka waxaan rajaynayaa akademiyaddu inay soo gaarsiiso martiqaadkaas aqoon-yahanka Muqdisho ee imaan kara oo kasoo qeybgeli kara. Intaa waxaa sii dheer, waxaanu hadda ka shaqaynaynaa in lasoo saaro buuggii oo hadda editionkiisa lagu jiraa oo laga sameeyey beebaradii iyo qoraaladii daraasaadkii laga sameeyey shirweynihii daraasaadka caalamiga ee Soomaalida. Waxaa halkan ku jira kolley editorskiisii, gaar ahaan chief editorka Professor Cabdulqaadir Cusmaan Faarax. Waxaa dedicated looga dhigi doonaa, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, Professor Axmed Cali Axmed Jimcaale.
Xusuusta Professor Cali Axmed Jimcaale marna kuma ekaan doonto xaflad ama munaasabad meel lagu qabtay iyo qoraal kooban ee meel lagu soo saaray, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa in allaaliyo intii awoodda suuragal ay tahay, inagoo kaashanayna ehelka, inagoo kaashanayna asxaabta, inaan dhaxalkiisii oo ah dhaxal ummadda Soomaaliyeed ay lahayd la nooleeyo, uu ka mid noqdo shakhsiyaadka muhimka ah ee ay darsayaan aqoon-yahanada iyo ardayda jaamacadaha. Insha Allah taariikh waarta ayaynu rajaynaynaa. Mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa qabanqaabiyaashan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu qalbiga u qaboojiyo ehelkii iyo walaalihii iyo dadkii asxaabta ahaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan wasiir, aad ayaad u mahadsan tahay. Si guud waa kaaga guddoonnay tacsida, si gaar ah qoyska. Hadhow ayagaa afkooda ku hadli doona. Keliya waxaan rabaa inaan hal aragti ku darsado kulankiina Khamiista. Waxaan jeclaan lahaa, wasiir, in buugga Gaso ilgaara lagu fiiriyo, maxaa yeelay waa buug run ahaantii af, dhaqan, aqoon, sheeko, xusuus ummadeed, akeekin, hiddo, wuxuu yani weeleynayaa waxyaabo badan oo ay xataa wasaaraddu ugu tala gashay markii ay soo kordhinaysay sanadkii waxbarashada ahaa qayb ka mid ah in uu baahidaas dabooli karo. Waana mahadsantihiin, garabkiina nahay, waan idin bogaadinaynaa. Haddaad u baahan tihiin wax kale oo dheeraad ah oo anaga gacan ahaan nooga rabtaana, waa idinla joognaa. Waa mahadsan tahay mar kale. Waxaan u yeerayaa markaan Professoressa Annarita Puglielli, oo run ahaantii Professor Cali dadka ugu aqoonta badan ku jirta, wax badan la shaqaysay, 40 sano ka badan. Aniga markii ay joogto ina cobtan ahaana xusuus gaara ii leh. Hadalkeeda kadib ayaan u bedelan aan u dhigan doonaa. Professoressa Annarita.
It's my turn.
Prego.
Yes. Okay. So we're meeting tonight for a very sad reason. Ali has passed away, leaving a big hole in our heart and also in his country. We all know how esteemed and loved he was. I'm one of those lucky persons who had the occasion to meet Ali Jimale Ahmed in 98, 81 in Mogadishu, just before he left for USA. No chance to meet with him often, therefore. Nonetheless, our reciprocal knowledge and esteem has grown in time with the reciprocal appreciation of our work. Ahmed is remembered as a scholar deeply committed to Somali identity, culture, intellectual development, also widely recognized for his contribution to Somali studies. His scholarly interests ranged from across African and Islamic literature, oral tradition, poetry, and the relation between literary expression and political life. Yet, however wide the range, one detects throughout his work a remarkable constancy of concern. It turns it again and again to question of identity and narration. By what processes collectivities come to imagine themselves, by what languages they are rendered intelligible to others, and by what acts of naming they are both disclosed and deformed. Such questions were never ornamental abstraction. They were bound up with the fate of actual life, actual histories, and actual political catastrophes. His intellectual approach joined theoretical discipline to historical inquiry. It combined rigorous training in comparative literature with a return to what might be called the Somali question. Yet he did not approach that question as a mere national case study, but as a historical, cultural, and epistemic knot A dense formation in which questions of language, power, memory, and representation had become inseparable from the crisis of statehood itself. I'm citing now by an article written by Suhaib Mahmoud in Geeska, sorry. What distinguished Ahmed was that he shifted the level at which the questions were posed. Much writing on Somalia and Somalis in general, especially in the decades surrounding the state collapse, had been conducted to ask why the state failed, and in so doing often presupposed content to ask why the state failed, and in so doing often presupposed that the object under examination was already self-evident. Dr. Ahmed, by contrast, turned inquiry into upon its own terms. He sought to dismantle the conceptual habits through which Somalia had been produced within both colonial and nationalist knowledge system. This was, in the deepest sense, a semantic and historiographical intervention. For him, the issue was not merely whether Somalia had been misgoverned, but how it had been imagined into legibility, not merely what had happened to the nation state, but how the nation itself had been discursively assembled by whom, at what cost. In his work, the question, "What is Somalia?" was never innocent because the predicate concealed prior struggles over naming, authority, and historical admissibility. His best known volume, The Investigation of Somalia, has a revealing title. It does not suggest that Somalia was fictitious. Rather, it insists that modern Somalia must be understood as historically produced and discursively mediated. The book became a landmark in Somali studies precisely because it challenged the language of the debate itself. Dr. Ahmed challenged these coarse explanatory reflexes that reduced Somali collapse to tribe, as though the invocation of clan could substitute for analysis. He revisited assumptions concerning ethnic and homogeneity, the origins of Somali identity, the role of Islam, the history of the Benadir coast, the presentation of women, and the condition of Bantu communities. In so doing, the volume displaced the conventional question, "Why did the state fail?" and replaced it with a more inquiry, how was Somali identity historically constituted, and who acquired the power to define it as coherent, authentic, and normative? The relevance that history and language have in his work explain his appreciation of our work in the field of Somali studies, that is the description of Somali, and even more for the Somali archive that we produced, multimedia, which is an internet archive with a multimedial open access. Now, and I must say that he was always trying to encourage us to go on with the work and contributed with his metaphors while writing comments on our works to encourage us to go on with it. I would like to conclude with reading a short poem he wrote around 2002, 12, I don't remember now the date, because he had a great sensibility also for linguistic studies, and language and communication are seen The way, as I mentioned before, relates also to how things work in a situation like the one we have seen in Somalia. Now, I would like just to cite a very short poem he wrote, The Word, dedicated to the word. The word is but a tool of expression. Without a will, it cannot divine. Without a conscience, it cannot ignite. Without a horizon, it cannot unravel. Without precision, it cannot demand. Without conviction, it cannot invade. For the word to divine, ignite, unravel, demand, invade, must first hibernate.
Thank you, thank you, thank you very much. Mahadsanid, Professor Annarita Puglielli. Waxaan rabi lahaa inaan xuso professoradda mar kasta oo aan ismaqalno ama aan kulanno, oo ay ugu dambeysay 22-kii bishii hadda lasoo dhaafay, waxay weydiin jirtay, "Cali sidee yahay?" Marka run ahaantii su-aasheedaas waan u xiisi doonaa. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Professor Annarita. Waa dadka farakutiriska ah ee aqoonta afkeenna wax badan ka qoray run ahaantii ee shayaha ah. Waay, Professor Mukhtaar Maxamed Mukhtaar, Maxamed Xaaji Mukhtaar, soo dhow professore. Waxaan u malaynayaa dadka ugu aqoonta dhow, ugu saaxiibtinimada dhow inuu u horeeyo. Professor Mukhtaar, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa maalin maaragtay aad iyo aad u xanuun badan. Ciddii taqaanay Professor Cali Jimcaale Axmed oo aniga aan ka mid ahay, aad iyo aad ayay noo taabanaysa geeridan. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in annagoo dhan maaragtay runtii naxariistiisa uuna siiyo. For the benefit of those who don't speak the Maxaa Tiri Somali, I think there are many people who, like Annarita, like Banti, like Orwin, like in fact, Ali's kids. Perhaps maybe we need to not only use one language, since even Somalia, the Somali language is not only one, which Professor Jimale, in fact, he was focusing on those issues on the Somali multicultural aspect. So I would like just to, for the benefit of those who don't speak Maha, I would, first of all, I would like to dedicate few verses from the Quran to my brother, my colleague, Ali Jimale Ahmed. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الثمرات والأنفس وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Roughly translated, these verses, Allah says, "Remember me, then, and I will remember you. Give thanks to me and never deny me. O believers, seek assistance in patience and prayer. Allah is with those that are patient. Do not say that those who are slain in the cause of Allah are dead. They are alive, although you are not aware of them. We shall test you with some fear and hunger with loss of life and property and crops, give good news to the patient who is adversely. Say, "We belong to Allah and to Him we shall return." On such men will be Allah's blessing and mercy. Such men are rightly guided. Sadaq Allah al-Azim. May Allah bless my friend and my brother Ali Jimale's soul. And may all of us, indeed myself and the Laashin community, may all of us, Allah give us patience, samir, you know, may give us samir. May his family, his immediate family. Ali's family is really huge. It's not only his kids and his wives and his brothers and sisters. It's a huge family. May all those families really, Allah give them patience. The Bahweynta, the larger Somali studies community, we all miss him. The African studies, we are all missing. They all miss Ali. The International Studies Association is they all missing. We all ask Allah that Allah may bless his soul and also give us this patience, inshallah. Ali, I know him a long time ago when he was in college at Lafoole. In fact, at that time, I was a teacher down there in College of Education. I was in the Department of History, and he was really majoring in literature. I knew him since then. I knew him when he was also a student in UCLA. So my knowing him is really, really very long. Ali, as I said, he is the one among us in the Somali studies and in the African studies and international studies who in fact raised this idea of Somalia's multicultural identity. He was always promoting how we can have a Somalia that accommodates all its diversities. Of course, he wrote about those things. And in fact, I was in a panel with him in 1991 when Somalia collapsed. And there are some of us who I think in this audience tonight who was also in that panel. In 1991, Ali and I myself, we were questioning why Somalia collapsed, what happened? So we got to a point that maybe among the collapse of Somalia state is not just politics, it must be something beyond that, deeper than that. So our panel's title, we called it The Invention of Somalia. I hope that you guys pay attention to that volume he edited in 1996, The Invention of Somalia. The scholars who contributed to that volume, they were all looking Somalia from different perspectives. We were all questioning, really, if Somalia was the one that was portrayed as being one kin, one language, one culture, one thing, why then? I mean, this was the envy of everybody in Africa or even in the Middle East. How on earth a country that really has all of these things in common, how it collapses? And of course, it is collapsed even today. Sometimes it was called Somalia as the failed state. Okay, really, people are wondering what happened, what went wrong. Ali was among those people who really were thinking deeply about what was the cause of this collapse. And that scholarship, in fact, is missing him. Ali, he and I, he used to call me since I was a little older than him. He was using a word, Awkay. When he calls me, he will call me Awkay.
Which is a very endearing word. Aw means father, but in this case, what was a word that means, you know, a person who you honor, an elder brother or something, a very endearing. And we used to communicate, awkay, awkay. The last email message I wrote, inshallah, one day, maybe when we publish something, I'm going to be sharing you about this word, awkay, what we said about it. So we miss a lot. All these people are missing Ali a lot. And again, with further note, I wish that Allah bless him, Allah bless his soul, and Allah also give us patience. Bi'idhnillah, giddigeeni yani waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin bahda Laashin oo noo ogolaatay inay maaragtay baroordiiqa inaan samayno. Marka innagoo dhan samir Allah inaga siiyo haddii Ilaah yiraahdo. Marka Bashiir, adaan kugu soo celinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Professor Mukhtaar, aad mahadsan tahay. Markaan waxaan u gudbayaa Professor Giorgio Banti. Giorgio.
Haya.
Ku soco.
Waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waad mahadsan tahay. Waad iga salaaman tihiin guddigiina.
Mahadsan.
Anse sidii dhowr mar hore af Ingiriisan ku hadlay, waayo af Soomaaliga hadalkiisa hadda hogaa waa dhib yahay. And so I'm going to talk. It is a great honor for me to having been asked to take part in this today's meeting in this Baroordiiq for our friend Ali Jimale. Also, I met him a long time ago, not like Haji Mukhtar. I met him around, it was, I think the first time I met him was in 1986 at the Congress, or Third International Congress of Somali Studies, organized in Rome by Annarita Puglielli mainly, and some people who helped her. And we were in the same panel. Actually, he was my chairman. And so we started to talk, and then a friendship came, developed, and we have been meeting some other times. Well, not many times because I've been very few times in the States. And he came, I met him here in Italy, I think, two or three times after that. And I'm very sad for his family, for the big loss for his family. But it is also a huge, it's obviously a loss, a friend who is not there anymore. Actually, a friend who once when he wrote me his, he sent me his book, Daybreak is Near, and he wrote that I was there in his a few notes in the front page of this book, of the copy of the books he sent me, he said that for him I was Walaal Waara, which was, I was reading it again a few days ago, and it touched me very much. He's a great loss also for the Somali-speaking people. He's been one of the great intellectuals of the Somali of the last century and of this century. I cannot overstate the importance of what he did. And some of the people who spoke till now said several aspects of how important are the things that he did, that he wrote. There's one point that maybe also, unfortunately, the line here is very bad, so sometimes some of the words that were said, I missed them. I was always very much impressed by the fact that he was broad-minded. He saw the great picture. So it's Daybreak is Near. It's, I don't know of any other study about a About a study about a literature from an African country, but also from a European country, where you take into account what is said in orally, the oral literature, different kind of written literature, in the home, in the country, in the homeland, in the home country, and in the diaspora, by the people who were writing in the diaspora. So there were very important people like Nuruddin Farah in the diaspora, writing in English, talking with and with commenting and interacting in the literary sphere with the oral poets, with the theater authors in Somalia. It is such a broad picture that is astonishing and is, I think it was great. And also this, well, the book of the invention of Somalia. I didn't know that it was, had been the panel, original panel was organized together with the Haji Mukhtar. It's another picture. Just seeing that Somalia is not only the official nationalist narrative that was, I mean, was circulating in those years, especially for people like for foreign people, where we were exposed to what we heard was the official narrative. There was also all these other perspectives and seeing how complex and broad the Somali sphere is. And another book which for me is very important because it has been written by a Somali, not by a foreigner, is Silence is Not Golden, where a Somali talks not only about things written in the field of literature by Somalis, by native speakers of Somalia, but by native speakers who write in several other languages, in all other languages of the Horn of Africa. So the whole area, not only Somalia. That's broad seeing and seeing how it's, in Italian we say è un contrappunto, how, I don't know how you say contrappunto in Somali, also in English the word now is I mean how what a person is saying is sometimes is related to things that other people are saying, and they are related, and each of them is related to one another, even though they write in different languages, but it's a sphere of thought and of literature that is much wider than the one to promising. And beyond this, so these were literary studies, studies by a scholar interested in, who was studying Isbarbardhigga Suugaanta, like Hussein Wadad said before, but he was also himself a producer of important literature. Also here, both in English, like the beautiful poem on about war that Annarita quoted before. I remember that I read it many years ago and it was astonished me. It touched me very much because it was very clear-sighted, I would say. But he published several books of poetry, about poetry. But Gaso Ganuun Gasiin is a very important book. It's one of the major works of Somali fiction that have been published since Somali written fiction came about. I would say that if you say which are the, and also here it is not only, it is, there's still in this Gaso Ganuun Gasiin this very wide perspective showing a kind of fresco, I would say, if you can say this also in English, a huge picture showing different characters in a very complex situation. And it is one, I would say, it is one of the masterworks of Somali literature. So I would say it is, well, I hope that he is now better than he was in the last few weeks when he was still with us. And well, I will finish here. Thank you very much.
Thank you, Professor Giorgio Banti. Sidoo kale sida kasta ay Professor Marita i weydiin jirtay Professor Cali ayuu George asagana markasta i weydiin jiray, oo asagana sidoo kale dhowr iyo toban maalin ka hor aan kulanay oo isla su-aasha weydiinayay. Midda kale, professorka waxaan ka guntay hadda ka hor in ugu yiri buugga Daybreak is Near wuxuu ku jiraa bugaagta Bariga Afrika suugaanta laga qoray ee uu arkay asagu midka ugu mudan inuu yahay. Hadalka uu haddaati sheegan waxaan malaynayaa inuu Soomaaliya ku noqon karo barkulan, laakiin waa usoo laaban. Professor Cabdalla Mansuur.
Ha, asalaamu calaykum. Alla iga raalli ahaado, maaragtay, oday iyo teknolojiyada cusub isma qabsan.
Waa saasoo garaadka garaad gacmeedkan uu kusii dhiman yahay.
Marka Waa wada salaamantihiin. Runtii wakti badan ayaa maaragtay saddexdii qof iga horeysay ay qaateen. Marka ma rabo inaan anigana maaragtay wixii aan ku celceliyo. Insha Allah dad badan waan sugaya. Marka iima harin ilaa tacsiyeeyo ahalkii uu ka geeriyooday maaragtay marxuumka Professor Cali Jimcaale iyo innagoo maaragtay inta hadda asxaabtiisii ah iyo aqoon-yahanadoo dhan aan u tacsiyadeynayo. Haddaan aan soo kooba wixii la sheegayo maaragtay nuxurkiisii, runtii Cali waxaan ku tilmaami karnaa aqoon-yahan keliya ma dhihi karna ee waa indheer garad oo ah, maxaan ku yidhaahdaa, ama mufakir ba aan niraahno, jeclaa inuu maaragtay wax ka bedelo, maxaan ku yidhaahdaa, xaaladda Soomaaliyeed, isagoo adeegsanaya af, suugaan, dhaqan, siyaasad, sheekooyin, intaas isagoo adeegsanaya iyo siyaasadda oo isagana usii dheer. Taasna waxaa maaragtay u daliil noqon karta oo ku filan keliya buuggiisii caanka ahaa The Invention of Somali oo 1992dii uu maaragtay shirka lagu qabtay, uu isaga ku qabtay Seattle. Buuggaas oo soo baxay, waxaan u malaynayaa 95tii uu soo baxay. Buuggaas astaan oo ah oo haddaad fiirisaan paperada ama maqaalada ku qoran, waxay ku tusayaan wax maaragtay ka gedisan wixii oo routiinka ah maaragtay shirarka lagu qabanayay, isagoo wejiga kale ee maaragtay Soomaalida uu muujinayay. Marka iyo waxyaabo badan oo la sheegay oo maaragtay ustaadkaas lahaa, isagoo intaas aqoon lahaa, dadaalkaas badnaa oo la wada yaqaano, haddii la sheego wixii waa la wada yaqaanayo, ma ahayn qof ahaan haddaan fiirino qof maaragtay ismahadin ka muuqata ama ghuruur af Carabi waxa lagu yiraahdo kama muuqata. Waa nin maaragtay ka muuqato tadawaadic oo maaragtay dadkaan iska weyneyneynin. Maxaan ku yiraahdaa, wax yarna haddii taariikhdii aniga iyo ustaadka waxaan ku baranay kulliyadda afafka ayaan macalimiin ka ahayn bilowga sideetameeyadii, 1980kii iyo xoogaa. Macallin Ingiriis uu ka ah meeshaas, anna maaragtay dhinaca Soomaaliga, taariikhda af Soomaaliga iyo bahda Kushiitiga aan ka dhigay. Kadibna haddana Rooma ayaan dhowr jeer aan isku aragnay. Anarita iyadoo maaragtay dhowr jeer shirar ay maaragtay halkaas ku qabanayso oo ku saabsan Soomaaliya mar walba ay qaban jirteen, Cali waa u badnaa shirkii maaragtay inay ku casunto. Halkaas waan isku arki jirnay. Maraykankana sidaa oo kale aan isku arki jirnay. Waa nin aan isbedelaynin dabcigiisii oo maaragtay aan ahayn maaragtay qof jirjiroola ah, laakiin nin toosan, degan uu ahaa. Allah u naxariisto.
Kulligeena samar jamiil Allah naga siiyo. Professor Cali Jimcaale ma soo koobi karo, dadka kalean usii daynaya maaragtay inay fursadaada iyagana ay ka faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Buuni Mansuur, waa mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa markaan Danjire Axmed Cawad. Danjire, soo dhow.
Bashiir, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa sharaftalo golaha ku jira. Idinka tacsiyeynayaa, isaga tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee Professor Cali Jimcaale Axmed. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi gaara u diro ehelkiisa halkan ina kula jira. Waxaan kaloo rabaa laakiin inaan sheego, maadaama qof kasta uu dhimanayo oo kulligeen aan dhimanayno, haddana inay nasiib u leeyihiin in Professor Cali Jimcaale uu ka tegey dhaxal ballaaran oo uusan dhimanin, sidii hadayto uu Professor, I think, akhriyayey, qof baa hadayto akhriyay aayadda ahayd kuwa qaarkood ma dhimanin. Marka maxaa la yihahdaa, Professor Cali Jimcaale maaragtay uu aakhirana insha Allah ajarkeeda uu helaya, adduunkana uu nolol yahay. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya horta marka u horeysa waxaan ehelka Cali Jimcaale, Professor Cali Jimcaale, Allah u naxariiste, iyo saaxiibadiis iyo asxaabta halkan ku jirta iyo Laashin oo barnaamijkan soo abaabulo, Ilaahay ajar ka siin doonaan uga mahadnaqayno. Waxaan usoo gudbinayaa horta tacsi ay iisoo dhiibeen laba qof oo aan Soomaali ahayn oo wax ku qoray buuggiisii, buuggii isaga iyo Tadesse Adera isla edit gareeyeen, la dhahayay A Road Less Traveled: Reflections on African Literature, I think inuu ahaa. Labadaa qof waxaa la yihahdaa waa Sudanese, waa wiil iyo gabar isqaba, labaduba academiga. Mid waxaa la yihahdaa adduunka caan buu ka yahay sida Professor Jimcaale, waxaa la yidhaahdaa Dr. Cabdulwahaab Alafandi. Hadda waa presidentiga jaamacadda ugu muhiimsan dalka Qatar ee la yidhaahdo Doha Institute of Graduate Studies ayuu president ka yahay. Buuggaas uu wax ka edit gareeyey Professor Cali Jimcaale Axmedna waxbuu ku qoray. Qofka kalena waa xaaskiisa oo la yidhahdo Iman El Nuur, oo iyaduna maxaa la yihahdaa, anthologygaas ama buuggaas lagu ururiyey qoraallo badan oo dadka Geeska Afrika ugu caansan ay wax ku qoreen ayay labadooduba ku qoreen. Marka way inala barooranayaan, tacsidaasay usoo gudbiyeen idinka iyo ehelkiisaba. Taas waa mid. Tan labaad, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, maxaa la yihahdaa, Cali, Professor Cali, laakiin intaan anigu dhihi lahaa waxaan soo deliishanayaa saddex qof oo qoraallo ka sameeyey professorka waxay dhaheen. Kabacdina wax yar aniga waaaragnimadaan la leeyahay baan wax yar ka tilmaamaya, aanan ku dheeraanayn. Kabacdina talooyin ku saabsan waxaynu ka yeeli lahayn iyo sidaynu u karaameyn lahayn Cali ayaan talooyin soo jeedin ka samaynaya. Waxaan rabaa inaan saddexda maanta waxaan soo dhigay, maxaa la yidhaahdaa, bahda aga oo aan uga tacsiyeynayo geerida Professor Cali Jimcaale Axmed. Waxaan soo dhigay saddexda qoraal oo aan wax ka soo xiganayo, oo mid ay qoreen, miduu qoray professorka caanka ah oo hadda ku sifoobi rabaan u malaynayo inuu Cali Jimcaale inoo bedeli karaba, oo ah Maxamed Enow, qoraal uu ka sameeyey oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, la yidhaahdo "The Power of Language as Metaphor and Exegesis of Ali Jimcaale Ahmed's Poem The Word oo Professor Anarita ay akhriyeysay. Asagaan ku bilaabayaa isagoo tilmaamaya Cali Jimcaale. Wuxuu yidhi Cali Jimcaale Axmed, a prolific thinker who is, in addition to being an academician, is also a highly regarded poet, literary critic, culturologist, essayist, novelist, and a polyglot. Marka intaasoo dhan ayuu ku sheegay. Kulligiin waa garan kartaa. Waxaan ku dari lahaa intaas anigu, Cali is a polyglot, Allah u naxariiste, but he is also polymath. Balka polyglot waxa weeye, saad ogtihiin, qofka luqado badan ku hadla. Polymathna waxa weeye qofka aqoon ballaaran oo maaragtay fieldiska kala duwan ee aqoonta, sida ka muuqata isaga ama kor uu kusoo sheegay, maaragtay cultural critic, inuu mujtamaca u tilmaamo wanaagga, inuu suugaanta wax ka qoro, inuu siyaasadda wax ka sheekeeyo, intaasoo dhan inuu yahay. Waxaa loo bixin karaa inuu yahay polymath, uu yahay nin aqoonahaasoo dhan, fieldiskaas oo dhan isku soo duwo oo macno ka samayn kara. Waxay gabadha haddaata iga boobtay profesoradda, waxaan rabay inaan akhriyo gabaygii The Word oo gabadhu akhrisay, laakiin waxaan rabaa inaan xuso in aad qoraalkan meesha idiin soo dhigay oo Dr Enow uu qoray. Wuxuu uga hadlayaa, wuxuu u bixiyey disability model oo shan model ah oo uu leeyahay Cali Jimcaale ayaa kusoo kordhiyey luqadda disabilitieskeeda sida loo adeegsado. Waa maaragtay highly developed. Kaas marka waa inta uu ka yiri ninkaas oo xeeldheere Enow, intuu ka yiri Professor Jimcaale oo wax badan ka qoray, sida aan qoraaladiisa ka arkayna uu yahay arday fiican oo Jimcaale ku dayday oo inoo mithali doona Jimcaale oo kale. Qofka kaloo aan soo daliishanayo waxa weeye nin la yidhaahdo, oy gabadhuna soo daliishatay, Anarita, oo la yidhaahdo Suhayb Maxamuud, oo qoraal fiican On the Passing of Dr Cali Jimcaale Axmed la yidhaahdo. Waxaan idinkula talin lahaa kulligiin qoraalka ina akhrisaan. Isaguna si fiican ayuu Cali wax uga qoray, laakiin waxaan soo daliishanayaa laba waxyaabood oo cajiib oo uu Cali ka sheegay oo anna Cali aan ku aqaano. Wuxuu leeyahay, for example, wuxuu leeyahay Cali wuxuu dadka uga duwan yahay, waxaa Cali maadaama uu wax badan ka tilmaamay mujtamaca Soomaaliga ah, uu ka hadlo iyo dhibaatadii jirtay, ayaa waxaa jirtay dhibaatadii Soomaalida ku dhacday oo weli taagan. By the way, Cali oo kale wuxuu naga mudnaa, hadhowna waan tilmaami doonaa sidaan u karaamayn karno, laakiin wuxuu naga mudnaa in aynu Soomaaliya keeni lahayn oo ku aasi. Haddaynu ahaan lahayn ummad karaamo leh, aynu lahaan lahayn dowlad ama maaragtay maamul dadkooda danaynaya, Cali waxay ahayd in Soomaaliya lagu aaso. Waxaan xusuustaa markuu dhintay ninka u dhigma isaga Sudan oo la yidhaahdo Professor Tayib Saalax la dhihi jiray, oo la yidhaahdo Sudan ayuu maabka adduunka ku qoray, sida Cali, Professor Cali Jimcaale oo inaga maabka adduunkayna ku qoray, sidii Sudan markuu dibadda ku dhintay loo keenay oo loogu aasay ayaan xasuustaa. Marka Cali waxaa jiray, wuxuu yidhi ninka kan Suhayb, isagoo Cali tilmaamaya ayuu wuxuu yidhi "To read him is to encounter a mind impatient with lazy causality, alert to semantic coercion, and unwilling to separate critique from ethical risk. He combined the sensibility of a poet, the precision of a critic, the discipline of a scholar, and the agitation of a public intellectual who knew that analysis, if it is to be worthy of the name, must begin by distrusting its own habitual terms. Even in exile, Even when writing under long shadow of war and displacement, he continued to defend the possibility that Somalis might recover the right not only to narrate their collective life, but to contest the very language in which that life had too often been imprisoned. Kaasna waa Suhayb wuxuu ka yiri, maxaa la yidhaahdaa, Jumcaale. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynayaa ninkan la yidhaahdo, wuxuu isaguna ka qoray "Tribute to Professor Cali Jimcaale Axmed, the voice that carried Somalia's memory across worlds". Waxaa qoray nin la yidhaahdo Cali Xalane. Marka Cali Xalane ayaan kusoo gabagabaynayaa wixii dad wixii fiicnaayoo laga qoray inta aanan taladana bixin oo hadallada isoo jiitay ahaa. Wuxuu yidhi, Ilaah amarkiis, Cali waxaad u malaysaa inuu isaga iska hadlayey oo ogaa inuu dhiman doono. Wuxuu qoray, waxaa la yidhahdaa, la yidhaahdo qoraal uu hadda ka hor sameeyo la yidhahdo Diaspora Blues ayuu wuxuu qoray gabayadiisa mid ka mida. Wuxuu yidhi, "The journey does not end with death but begins anew in the memory of others." Qofku dhimashadiisa, qofka isagoo kaleeta ah oo mujtamaca wax kusoo kordhiyey, dhimashadu maaragtay geedi socodkiisii ama socdaalkiisii dhimashada kuma dhammaado, oo kuwa ka dambeeya xusuusahooda ayuu nolol horle ku bilaabaa. Marka wuxuu ku gebagabeeyey Cali Xalane qoraalkiisaas aan hadda idiin sheegay titlekiisa: "Today we bid farewell to a teacher, a poet and a remarkable critic, but we celebrate a life that was long poem of resilience and giving." Intaas wixii aan anigu dhihi lahaa, raggaas quruxda badan oo aan idinla wadaagay, maxaa la yihahdaa, qoraaladooda ayaa yiri. Waxaan kusoo gebagabeynayaa in hadalkayga intaanan talada bixin, Cali, Professor Mansuurna wuu sheegay, waxa weeye in the Saidian sense ama wuxuu waxa Edward Said markuu qeexayay qoraal la yidhaahdo Representations of an Intellectual, wuxuu yidhi dadka waxaa jira waxaa la yihahda professional intellectuals, dad wax bartay oo fieldigooda ku takhasusay. Waxaase iyaga kasii sarreeya, oo Cali ahaa professor of literature u ahaa, waxaase ka sarreeya buu yidhi qofka ah public intellectual. Marka public intellectual, professional intellectual wuu yahay oo takhasus gaara waa leeyahay, laakiin waa qof u adeega cadaaladda mujtamaciisa iyo tan dunidaba. Marka mar Edward Saciid ayaana noocaas ahaa dhaqankiisa, cod u ahaa marna Falastiiniyiinta, marna u ahaa adduunka, xataa ilaa uu Islaamka isagoo gaala uu maaragtay xaqooda justice u sameeyey buuggiisii Orientalism. Marka Cali Jimcaale in the Saidian sense ama Edward Saciid baan ku mathali karaa. Waxaa la tilmaamay buuggiisii Inventing Somalia inuu isku dayay inuu cod siiyo dadka marginalizedka ah oo the Somali state, the way it was, dowladda Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaalida sida loo present gareeyey aan la siinin xaqii ay ku lahaayeen, sida dadka Bantuga ama dadka reer South West. Marka Cali marka dhan wuxuu ahaa nin cadaaladda ilaa iyo meesha ugu hooseysa mujtamaca kuwa ugu tabardaran cod u ah, marka kalena adduunka. Mar waxaa jirta qoraal uu ka sameeyey Wole Soyinka uu ku naqdiyeyey, uu u bixiyey Wole Soyinka African Balzac, African Balzac ba Wole Soyinka oo Afrikaanka aad maaragtay underbelly ku sheegay ayuu, Torture of Underbelly ayuu naqdiyeyey. Marka at that level, heerkaas caalamigaana wuu ka waxayn karaa. Waxaan ku gebagabaynayaa diqdanan Cali Jimcaale wuxuuna ka mudan yahay in aynu Honor garayno. Anigu ma arko professor, waxaan u malaynayaa sidaan tilmaamay waa professorka ugu mudan. Ay ga raalli ahaadeen professorada kaleeto, waa la gaari karaa Cali Jimcaale oo kale, laakiin waxaan u haystaa inaynu isaga akademiyada waxaan kula talinayaa iyo qofkii kaleeto awood leh in Professor Cali Jimcaale Axmed iyo saaxiibkiis Maxamed Daahir Afrax in la sameeyo departments, ama haddii aan jaamacado iyo iskuullo iyo adduunka waxaa jira jaamacaduhu departments bay leeyihiin iyo institutionska sida caga oo kaleeta oo ay ugu magac daraan. Waxay sameeyaan chair ama kursi professorro maamulaan oo research lagu sameeyo oo loogu magac daro dad waaweyn. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa AGA inay ka fekerto, akademiyadda, akademi goboleedka Soomaaligu, inay Professor Cali Jimcaale, waxaan soo jeedin lahaa Maxamed Daahir Afrax oo kaleeto in loo sameeyo chairs. Ugu dambaystii waxaan Cali, Professor Mansuur baa wuxuu sheegay tawaaducnimadiisa. Marka waxaan idinla wadaagayaa sidaan anigu kula kulmay oo kooban Cali Jimcaale. Anigu waxaan la kulmay 2000 iyo horta waxaa igu introduce gareeyey, waxa ay baray dad ajnebiya, labadii qof oo hadda aan sheegay oon tacsidooda soo gudbiyey, Dr. Cabdilwahaab Alafandi iyo Imaan Alnuur baa i baray. Markaas ayaan bilaabay inaan ihtimaam siiyo qoraaladiisa iyo artikaladiisa iyo oon aad u jeclaystay, oon la yaabay, oon ku faanay inaan Soomaali ahay. Marka wuxuu Cali, marka anoo safiir ah Maraykanka ka ah ayaa waxaa layga martiqaaday shirkii ugu horreeyay oo qoladan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Heritage ay samaynayeen, Jabuuti lagu qabanayay. Marka waxay ii martiqaadayeen inaan, I think waxay rabeen inay ii adeegsadaan inaan dad ay gaari waayeen aan u marti qaado. Laba qof wuxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiqawi oo markaasi ICJ da ka ahaa judge ka ahaa, marka dambena president ka noqon doona, iyo nin wasiir ka ahaa Canada oo Axmed la yidhaahdo Xuseen ayay rabeen inaan u marti qaado. Aniguna marka laba qof oo kale aan ku darsaday inaan marti qaado oo ah Professor Cali Jimcaale iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, aysan iyagu ii dirin. Marka labadii hore ay ii direen, Cabdiqawi wuxuu yidhi markaan mashquul baan ahay, laakiin waa tegi doonaa. Wuuna tegey. Markii labaad oo ay Jabuuti ku qabteen ayuu ka qayb galay, soo ballankii wuu fuliyey, laakiin markaa hore nama u raacin. Ninkii wasiirka ahaana maarata kama aana helin jawaab maarata fiican. Labadii professor oo kaleeto, Cabdi Ismaaciil Samantar waa aad ayuu ii su'aalay, su'aalo badan buu ii weydiiyey ku saabsan, waa i daaliyey si aan uga jawaabo maxaa shirku wuxuu yahay. Markii dambena ma u imaanin. Professor Cali Jimcaale intaana hadalkii u dhammaynin ayuu wuxuu yidhi waan imaanaya, isagoon su'aalo badan weydiin. Wuu yimid shirkaas, wuuna ka hadlay. Marka isaga oo ah one of the leading scholars in my book internationally iyo Soomaalidaba, fieldigiisa iyo fieldiyadaas kaleeto uu daneeyo, haddana tawaaducnimadii uu ku sheegay Mansuur, Professor Mansuur, halkaas ayay ka muuqatay. Qadarin badan baan u hayay. Tawaaducnimadiis waxay muujinaysaa cilmigiisu intuu leeg yahay. The more qofku uu cilmi leeyahay, the more uu maaragtay uu modesty, tawaaduc sameeyo. Ilaahay maanta ayuu ka abaal. Ilaahay waa jecel yahay dadka oo tawaaduca sameeya, sidaynu aaminsanahay haddaan muslimiin nahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, u dembi dhaafo. Mar kale waxaan u tacsiyeynayaa ehelkiisa inta halkan ku jirta iyo inta kaloo aad iga gaarsiin doontaan Laashin iyo Aga. Inaguna waa isaga tacsiyeynaynaa. Saaxiib fiican baynu wey baa inaka, maxay dhihi jireen Soomaalidu, waa dhuuntay ma dhimanin. Saaxiib fiican ayaa ina ka tegey, laakiin aqoonta ina ka tegey ayaana ku filan. Waxaan soo jeedin lahaa iskuullada Soomaaliyeed inay dhis, inkastoo aynu arrimaha Isku ladno suugaanta oo aynaan weli fahmin qiimaha ay leeyihiin. Waxaan soo jeedin lahaa jaamacadaha Soomaaliyeed iyo agaba in ay buugaagta Cali Jimcaalena lagu dhigo Ingiriis, sida buugga Inventing Somalia, Daybreak, gabayadiisa Road Less Traveled in laga dhigo curriculumyada lagu daro. Maxamed Daahir Afrax buuggiisii Maanafay iyo buuggiisa uu suugaanta uga sheekeynayana qeybta af Soomaaliga ee suugaanta iyagana in la dhigo. Maxamed Daahir Afrax iyo Cali Jimcaale waa isku lamaaninaya, maxaa yeelay Afrax ayaa isaguna Cali Jimcaale ka hadli jiray. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo laashin inaad barnaamijkan noo soo abaabisheen. Waa murugoonaynaa, laakiin insha Allah dhaxalka uu nooga tegay baa na gelinaya, baa consolation ama noo noqonaya, maxaa la yidhahdaa, sabir noogu filan. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, danjire Axmed. Waan kaga mahad celinaynaa sida guud ee aad inta kor uga soo bilowday ku keentay barashadiisii iyo xiriirkiin.